Waddanka keliya ee Afrika ee abaalkii ay Soomaaliya u gashay u guday, islamarkaana ka qayb qaatay dib u xoreynta iyo taageerada xilli adag oo ay Soomaaliya wajahday, ayaa waxa uu egaya inuu keliya u noqday waddanka Eritrea ee Geeska Afrika ku yaala. Marka hore si daawada kusoo dhawaada barnaamijkeenii waranwarayn oo aan ku eegi doono qodob xalad leh. Soomaaliya waxay ka mid ahayd islamarkaana ay u faan horeysay wadamo badan oo qaaradda Afrika oo xornimada qaatay. Markay Soomaaliya xornimada qaadatay sanadkii 1960-kii, waxaa yaalihii ugu waaweynaya Soomaaliya ay u qaadatay duubka islamarkaana ay buntakheeda garabka u sodhatay waxaa ka mid ahaa in la xoreeyo qaaradda Afrika. Inkastoo xilligii dowladdii militariga ahayd ee waddanka qabsatay ay si weyn usoo shaac baxday inay Soomaaliya ay u qoondaysay siyaasad iyo dhaqaalo gaar ah in dib u xoreyn ay gaadhaan dadka Afrika iyo qaaradda Sanmadoowo, haddana waxay dhaqdhaqaaqaasi bilowday horaantii lixdamaadkii. Dowladdii rayidka ahayd ee kala dambeeyey, gaar ahaantii ugu muddada dheereed uu hogaaminayay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Allah u naxariiste, waxa uu si weyn uga shaqeeyey islamarkaana u goglaaleeyey, meel kastana isku taagay sidii qaaradda Afrika wadamadii gumaysiga iyo gacanta xaqdarrada ku jiray looga dulqaadi lahaa culayska siyaasadeed iyo kan addoonsi ee haysta. Markii ay dowladdii militariga ahayd dhalateena, iska daa xataa af ee adin ayaa loogu daray wadamo badan oo koonfurta, bariga iyo weliba bartamaha Afrika. Soomaaliya waxay geysay ciidamo, sidoo kalena diblomaasiyiintii sarsare ee Soomaalida ahaa oo iyagu luqado badan yaqaanay goob kasta iyo geed kasta ayay uga gogolaaliyeen. Waxaa dhinac socday ololo ballaaran oo ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, warbaahinta, dadka waxqora iyo diblomaasiyiinta Soomaalidu ay meel kastaba ka wadeen. Fanaaniintii Waaberi iyo kuwii kale qaranku waxay qaadi jireen heeso, wilgooyin iyo weliba qoobka ciyaaro, iyagoo ku dhiirigelinaya qaaradda si guud inay isxoreyso iyo sidoo kale in la xoreeyo, kuwa xortaana lagu booriyo in ay ka qayb qaataan dib u helista madax banaanida qaramada Afrika ee gumaystaha ku asno. Sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed ee militariga ahayd waxay hub iyo saanad ciidan ay siisay wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada Angola, wadanka Koonfur Afrika iyo wadamo kale, kuwaas oo ay xataa qaarkoodna ay geysay ciidan sida wadanka Mozambique. Wadamo ay ka mid tahay Zimbabwe ayaa ka mid ahaa wadamada sida waaweyn ee Soomaaliya oo caawisay inay dib u xoroobaan. Malawi iyo kuwo kalena way ka qayb qaadatay Soomaaliya, dadaalkeedana wuxuu ahaa mid aada u muuqda. Jabuuti warkeedaba iska daa oo Soomaaliya waxay u arkaysay qayb ka mid ah markaasi jirkeeda oo maqan, waxayna u samaysayba wasaarad gaara taasoo la odhan jiray Xafiiska Howlaha Jabuuti. Waxaana hogaamin jiray Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo isagu ahaa hogaamiyaashii siyaasadeed ee caanka iyo kuwii dhaqanba isku darsaday. Sidoo kale waddanka Eritrea oo isagu cubuc ahaan ku dhex noolaa Abisinia, islamarkaana u muuqday in xuquuqdiisa oo dhan ay dhunsadeen dadkii maamulkii Dargiga ee Amxaarada, ayay geddheer iyo midgaanba u fooshay Soomaaliya inay xoreyso. Waxyaalihii Soomaaliya ay ku jabtay dowladnimadeeda burburiyay ay ka mid tahay Eritrea inay Soomaaliya ay abaal weyn u gasho islamarkaana ay kasoo dhalaasho. 1991-dii kala wareegii, xilligii ay wadamada qaarkoodna ay daloobayeen sida Eritrea oo kale, ayay Soomaaliya jilbaha ka dhigatay. Wadankao dhan waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, dadkii Soomaaliyeedna mid mid ayay isku qabsadeen. Jabhado ay soo hubaysay Itoobiya, sida ay Soomaaliyaba ay u hubaysay jabhadihii Etoobiya, ayaa soo galay wadanka, laakiinse labadii jabhadood oo kala il dheeraaday islamarkaana kala wadanisanaa ayaa waxay u kala dhaqaaqeen laba jiho oo kala duwan. Kuwa waxay aadeen jiho dowladnimo, ismaamul iyo kala dambeyn iyo awood xooga inay noqdaan oo ay weliba dib ugu soo jeestaan wadankii hubeeyey islamarkaana taageeray oo Soomaaliya ahaa. Kuwana waxay u dhaqaaqeen inay qoys qoys iyo gabadh gabadheed isku qaabsadaan oo kuwii Soomaalida ayay noqdeen. Dhammaan hantidii dowladda waa la burburiyey, waraaqii banaanka loo tuuray, sirtii qaranka oo dhanna waa la helay, saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la reereeyey, waxaana laga dhigay wax dalway iyo wax iska tegey. Sidoo kalena wadankii wuxuu noqday hanta hadhubla, meel kastana xabadda ayaa wiiflaysay, hubkii dowladduna wuxuu galay gacantii shacabka. Dabadeedna waxaa la isku qabsaday dhammaanba awooddii waddanka, iyadoo ilaa xad ay noqotay in magaalada Muqdisho la kala qoqobo oo loo kala gooyo waqooyi iyo koonfur. Deegaanada kale qaarkoodna dagaalo sokeeye ayaa ka qarxay, kuwo kalena si dirqi ayay isku bambaaniyeen, sida qeybta waqooyiga waddanka iyo qeybta bariga, Puntland iyo Somaliland. Maamulkii bedelay kii Dargiga wuxuu noqday TPLF oo koox ka kan isku bedeshay, waxayna noqotay markaasi tu ka shaqaysa ama dilaasha dhiigga dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxay la gashay heshiisyo waaweyn sirdoonada reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, islamarkaana waxay abuurtay cunfi iyo curin odhanaysa Soomaaliya waxay noqotay hooy argagixiso. Ugu dambeynna taasi marxalado kala duwan ay soo martaba, 2006-dii ayay soo dhex qotomisay Soomaaliya iyadoo hub iyo saanad ciidan wadata.
Iyadoo wadamadii Afrika oo kale oo dhan ay Soomaaliya dhabarka u jeediyeen, South Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay wadamadii sida weyn ay u taageertay, iska daa waxay taraane ay Soomaalidii u dagaagtay iyo kuwii u dalway dhegta dhiigga u dareeyeen. Eritrea waxay go'aansatay inay martigeliso dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqayay dib u xoreynta dalka mar kale. Haraadigii maxkamadihii jabay iyo sidoo kale baarlamaankii xorta ahaa iyo ururkii dib u xoreynta Soomaaliya ayaa saldhig ku yeeshay Asmara. Halkaas waxaa isugu tegay siyaasiyiin iyo dad Soomaaliyeed oo ayagu isugu jiray laba nooc. Qoliyo waxay ahaayeen dad iyagu ay ka go'need in Soomaaliya la haysto una qaatay sidaasi, doonayana in dib u xoreynta qaranka ay ka qayb qaataan, kuwaasoo dal iyo dibadba isuga yimid kuna ururay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Kuwo kalena waxay ahaayeen kuwo doonaya inay xil iyo awood ay ku gaadhaan cunfiga iyo curfiga halkaasi ka abuurmay, islamarkaana ay abuuraan dood odhanaysa Soomaaliya waa la haystaa, kuwaasoo ugu dambeyn kuraasta sarsare qaba doona. Tariyase waxa ay ka ahayd laba arrimood. Kow, inay gudaan abaalkii koobaad ee Soomaali, ayna u arkaan in markii koobaad ay tahay ay Soomaali usoo baahato, islamarkaana ay soo dhoweeyaan iyo meel ay ka dhangadee karaan TPLF iyo kooxdaasi iyadoo isku cuna duubtay xukunka Ethiopia, dhibaato xoogganna ka geysatay Geeska Afrika oo dhan, uguna sii daraatay Eritrea qudheeda. Eritrea sidaasi Soomaaliya kagama hadhin. Mar kale ayay waxay aragtay dowlad Soomaaliyeed oo wax la qabsan karta Eritrea. Dowladdii goobtii ka dhalatay oo uu markaasi hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tii ka dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud, beddelkii Eritrea ay u dhawaalahayeen waxay u bateen ninkii awood leh baabaa lehe dhinaca TPLF, waxayna gacansaar dhow la yeesheen Ethiopia. Taasina waxay keentay in ciidamadii Itoobiyaanka ee sida xoogga looga saaray waddanka inay si xeelada dib ugu soo noqdaan. Kaaga sii darane, siyaasiyiintoodii iyo saraakiil military oo sirdoon ah ayaa siyaasadda Soomaaliya hogaami jiray, islamarkaana fadhiyey Villa Soomaaliya, oo ka mid ahaa janankii habaarnaa ee loola jiray Gabre iyo xubno kale oo basaasiin ah oo Soomaali ah, kuwaasoo sabada dhigtay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nidaamka dawliga ka jiray, laga soo bilaabo magaalada Kismaayo lagu joojiyo Hargeysa, Muqdisho warkeeda daa, Garoobana habasheeg. Eritrea mar kale ayay aragtay in ay Soomaaliya isbeddel xooggan uu ka soo socdo. Xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynihii Eritrea soo dhex taagay sanadkii 2018-kii magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay waxa keliya isagu uu qaban karo Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Anigu idima sii karo lacag iyo dhaqaalo, dee maba haysan dabcan. Sidoo kalena scholarship iyo idima sii karo waxyaalaha kale ee dalalka reer galbeedku idila hoosgableeyaan, laakiinse waxaan idin tababari karaa ciidan cudud ah, kuwaasoo ah birjeex iyo bircun." Uu kaga dhabeeyey in ka badan 5000 oo askari oo siyaabo kala duwan u tababaran, noocyada kala duwan ee ciidamada lehna way u dhiseen. Eritrea waxay u muuqatay inay mar kale abaalkii muujisay, islamarkaana haddaad hadeerto qof kasta oo Eritreyaan ama siyaasi aad la kulanto, wuxuu kuu sheegayaa inuu Soomaaliya ay abaal ku leedahay. Abid kula soo qaadi maayo in iyagu Soomaaliya ay abaal u galeen. Beryihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay haddaba Soomaali u shaqaysa ururka la yihahdo TPLF ee argixisada ah, kuwaasoo dacaydeynaya Eritrea, islamarkaana doonaya inay isku soofeeyaan Eritrea iyo Soomaaliya. Waxayse u egtahay dowladda Soomaaliya taasay fahamsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tegey dalka Eritrea wuxuu ku saxeexay heshiis difaaca. Sidoo kalena wuxuu ku muujiyey in ay u muuqato inay Soomaaliya ka faa'iidaysan karto cilaaqaad wanaagsan oo Eritrea la yeelato. Haddii laga dhabayo lana sii wado, Eritrea waxay noqon kartaa goobta sida rasmiga ah loogu tababaro ciidamo Afrikaanaysan oo Soomaaliyeysan oo labaad marka laga reebo dalka Turkiga, oo isagu agab, aqoon iyo dabcan lacagba isugu dara ciidanka Gorgor ee tababara. Amaanaal.